Waa meeyo, waa muraaqooda, waa meeyo, waa ii muhiim, waa meeyo muhuraan, waa meeyo maalin maalmaha kale ka macaan. Dad baa muxibada calanka dhiha ku xidha sidaydoo kale. Waxaan leeyahay.
Samaaniyo wanaag nala ku sexdo nabad suganitaan waa Samaaniyo wanaag nala ku sexdo nabad suganitaan waa Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland. Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa.
Happy 18 May. Waxaan ku sugannahay oo barnaamijkan ka bilaabi doonaa waxa weeye waa kheyryada magaalada Hargeysa. Waxa weeye caawa waxaan isla eegi doonaa sida loo xusayo Maydan. Insha Allah barnaamijyada dambena waxaan ku arki doontaa berito hore sida looga xusi doono. Caawa mid ka mid ah habeenadii ugu waaweynaa. Dhow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Sultan Khalaaf Shaxar, aana suldaanka cad Somaliland. Halka maanta waxaan ka odhanayaa waa meeyo, waa muraaqooda, waa meeyo, waa ii muhiim, waa meeyo muhuraan, waa meeyo maalin maalmaha kale ka macaan. Dad baa muxibada calanka dhiha ku xidha sidaydoo kale. Waxaan leeyahay.
Socda caadi ah.
Maanta qadaadweyne maxay dareemaysaa? Maantoo kaleeto qadaadweyne maxay dareemaysaa? Waxaan leeyahay cadowga qodxaale, cadowga qodxaale. Waxaan leeyahay maanta hadduu calanka ay ka babanayo qaramada kursi ka mida Qaramada Midoobay waa ku fadhiisana Jamiicadda Quruumaha ka dhacaysa. Waxaan leeyahay waa ilaahay maadi. Alxamdulilah dhaha.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah dhaha.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah dhaha.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Weydii.
Maydan ma midii ugu horreysay xusaysaa?
May, ilaa afar mar ilaa shan mar aan soo xusay.
Okay, mise jir baa tahay?
Aniga 11.
11.
Ah.
Okay, waa mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aan ku leeyahay happy 18 May.
Happy 18 May oo landers, happy 18 May baan leeyahay aniguna.
Calankayga tawxiid cawadhalad waxaa tahay cisi iyo karaamo leh, awliye caarifiin iyo culimaa ku taagtay. Cadowgaha tamar gabo tafaraaraq mooye taa ayaanu ku heshiin. Ciidankaagu tiir bira tamar loo la riixay, toos ugu heeganoo aqbalkoodu taam yahay. Calankayga tawxiid, taliskaagu waa xoog, taladaadu waa nuur, tacabkaagu waa hodan. Farxad uu ku taagno oo nabaduu ku tamashle, farxad uu ku taagno oo nabaduu ku tamashle. Horta intaasaa.
Horta waxaan ku faraxsanahay maanta oon 35 aan marayno, oo weliba waxa noo dheer ID Maygan, ictiraafkii baa noo dheer Somaliland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay hambaliyo. Dalkayga iyo dadkaygana xaggan baan uga hambaliyeynayaa.
Waa habeenkii ay dhuleyda ugu dambeysay. Beritoolo barnaamijka ku xiga waxaan ku xusi doonaa beritoole ciidamada qaranka oo ku mari doona iyo barnaamijyo kale aad u fiican. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, haddaad channelkan subscribe iyo like waa naga ku weynaan intaa ku leenana. Caawana waxaan leenahay YouTube-kan idiin soo geli doonaa markan mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad u mahadsantiin. Subscribe iyo like labadaba noo soo geliya. Aad noo mahadsantiin.
Ana waxaa ka imaada magaalada Muqdisho. Dhammaan reer Somalilandna waa reer abtiyaashay. Halkan waxaa uga imaada si aan ula dabaaldego shacabka Somaliland, gaar ahaan abtiyaashay. Waxaan aad u jeclahay shacabka Somaliland dhammaan. Waxaa leeyahay guulaysta, happy 18 Mayna waa leeyahay. Waxaa kaloo salaamaya abtigii Muuse Biixi oo salaamaya. Si gaar waxaa u salaamaya madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland.
Haatan halka waxaan kula kulmay hablahan, waa soo dhoweyn doonaa. Soo dhowo walaal.
Wandhe walaalo.
Okay, magacaa?
Raxma Cabdi.
Raxma, Raxmaay, marka hore Maydan maydii hore maxay kaaga duwan tahay iyo barnaamijkii ku saabsanaa? Waxa weeye dareenkaaga iyo halka bulshada waxa u furayso dabcan.
Wallaahi maydan maydii hore waxay iga duwan tahay, waa may waa la ictiraaf helnay oo maydii hore way iga duwan tahay maadaama nala ictiraafay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay caawa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Marka waxaan leeyahay Somaliland Guul insha Allah. Bad heesana ma ku daraa?
Ugu dar, ugu dar.
Somaliland socdaasho samada dusheed iyo xidigay ku socotaa, soo noqon mayse, sinaan iyo walaalnimo aan kala sarreyn samaantii iyo wanaagay Somaliland ku caan tahay. Guul Somaliland insha Allah.
Ay waa Hodan Xasan Maxamed. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa marka hore mahad iska leh ay timadina soo gaadhsiin, nabadqab nagu soo gaadhsiiyey. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Ay timayda hore waxay kaga duwan tahay waa layna ictiraafay, ictiraafaynu haysanaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shucuurteedana ma soo koobi karo. Aad iyo aadna waan u faraxsanahay. Dee Somaliland guul iyo gobonni baan leenahay, ha noolaato. Maadaama waa layna ictiraafay, 35 sano samirkii aynu kusoo samraynay, Somaliland samirkeeda ay heshay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay in adeer guul iyo gobonnimo, Somaliland noolaato.
Caawa waxaan joognaa suuqii bartamaha Hargeysa ugu santarsanaa, waana habeenkii 18 Mayda oo subaxa la dabaaldegayo. Maanta 18 Mayda ka hor.
Walaahi 18 Mayga aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay. Waa 18 Mayga koowaad aan magaalada joogo, Hargeysa caasimadda aan joogo. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed happy 18 May. Ilaahay 18 Maygan bashbash, 18 Maygada kale bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaadhsiiyo. Asxaabta macaanka badan leh.
Waxaan ka leeyahay happy 18 May. Waxaan leenahay Somaliland ha waarto.
Asalaamu calaykum. Happy 18 May. Somaliland waa dowlada way diiday Xamar.
Saaxiib yaal, waxaan soo gaadhnay guubtii iyo gabagabadii muuqaalkeenna. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa bulshada reer Somaliland 18 Mayga.
Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland. Sidaa darteed baan, sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacab tumaynaa. Sidaa darteed baan, sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacab tumaynaa.
Eego. May. Hay, soo raac, soo. Waxa weeyaan saaxiibayaal, waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaadba happy 18 May.
Waa 18 Mayda waa la xiisayaa, waa ta magaaladii ictiraafku waaba wax badan buu soo kordhiyey magaalada arkayno, sababtoo ah dadkii intii way ka soo bateen, qaar kala barbaa ku soo biiray. Waa gobollada looga yimi, gobollada